الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaantii waa idin salaamaya, rag iyo dumarba. Anigu nin siyaasi ama ihi, siyaasadana kama shaqeeyo, laakiin qofka muslimka ah wax faran baa jira oo ah inuu xaqa sheego. Generaalka wuxuu yidhi beentana sheekha ka hadli doono. Beenta ma fiicna, muslimkana xaq uma laha inuu been sheego. Nabiga wuxuu yidhi: "Almu'minu laa yakdib." Ninka mu'minka iimaan kale, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, wuxuu noqdaba, been ma sheega. Yani dhaqanka mu'minka been kuma jirto. Zina way ka dhacdaa, wax waa xadi karaa, waa wada xaaraan, laakiin ficil wey. Laakiin been dhaqan uma aha qof muslima. Adduunyadina maxay isu beddeshay? In been lagu shaqeeyo. Marka saasay beenta xaaraan u tahay, been lama ogolo. Su-aal baa imaanayso: been la'aan ma la noolaan karaa? Been la'aan qofka dantiisa ma gaari karaa? Been la'aan qofku wixii uu doonayay gacanta ma ku dhigi karaa? Haa. Xadiidka nabiga sala Allahu calay wasalam ayaa sheegay qofka mu'minka ah run buu sheegayaa. Runta markuu sheegay, weli wuxuu isku dayay inuu runta raadraadiyo oo siday tahay u qaato, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa Ilahay agtiis loo qoro runlow loo qoro. Qofkaasi waa runlow loo qoro. Jannada ayay ku gaarsiinaysaa. Marka taas jannada waxaa lagu gaaraa runta. Beentana waa cagsigeedoo qofka mu'minka ee aan mu'minka ahayn been buu sheegayaa, beentuu isku sii dayaya, sii bumbuunina, waa sida hadda jirto, qurxinaya ilaa Ilaahay agtiisa kadaab looga qoro, beenaale, naar buu ku gelayaa. Beentana jannada ay dadka gaarsiisaa, ee runta jannada ay dadka gaarsiisaa, beentana naartaa lagu gaaraa. Adduunyadan kooban ee qofka loogu talagalay inuu ku noolaado, markii qofku uu qaangaaray iyo markuu dhimanaya intuu dhexaysa, intaasuu qofku mukallaf yahay. Muddadaas gaaban qofka wuxuu adduunyada ka qaadaya wixii loo qoray isagoon dhalan. Alaa ina nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, ayuu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam yidhi. Qofka adduunyada wuxuu ka qaadayaa oo keli ah wixii loo qoray, cid kalena kama qaadi karto. Maadaama intii loo qoray waxaanaynuusan helaynin, intii loo qorayna cid ka qaadaysa ayna jirin, fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa oo si sharaf leh oo xalaal ah waxaad doonaysaan ku raadsada, hadday mansab tahay, hadday guur tahay, hadday xoolo tahay, ee qofka si xalaal ah ku raadsa waxaada, sababtoo ah heli maysid ilaa wixii laguu qoray, wax kale heli maysid. Waa diin, waa xadiid nabiga saadiqulmasduuq baa sheegay. Marka adigu waxaad helaysaa wixii laguu qoray, laakiin si xaq ah oo sharaf ah ku raadsa wey. Saa darteed been annagu qaamuuskeena inay ku jirto maba ahaba, beenta waa in iska daay. Waxaa kalood ogaataan nolosha sideedaba waxay ku dhisan tahay laba arrimood. Waa midda koowaade, qanaaco qofka inuu qabo Ilaahay subxaana wa taala wuxuu ugu talagalay inuu helay, cidna ay ka qaadanayn, iyo dadaal xalaala inuu sameeyo. Nolosha waa labadaas: qanaaca, wixii Ilaahay kuu qoro waxaana inaad helaynin, iyo dadaal xalaal inaad samaysa. Qanaacada waxay ku imaanaysaa xadiidkii bay sal ku haysaa, wax lagu qoray waxaana maadaama aad helaynin, adigoo culays dheeraad ah iyo been iyo mardadabo iyo khayaano iyo orod iyo xusullabuur aan loo baahnayn ha samaynin, sababtoo heli maysid waxaad adigu aan lagu qorin malihid. Dadaal dheeraadna sameeyo, asbaabtii aad wax ku heli la imow oo shaqo tag oo shaqayso oo orodo, waxaad raadsan. Haddii aad si xalaal wax ku raadsato, qanaacana aad qabto, waxaad ka badbaadaysaa laba arrimood. Xasad waad ka badbaadaysaa marka koowaad, oo noqonaysa suu hebel u helay, say heble u heshay, Ilaahay muxuu u siiyey, anigana maxaan la ii siinin? Xasadkaas waad ka badbaadaysaa. Waxaa kalood ka badbaadaysaa walbahaarka iyo calolxumada. Waxaad ka badbaadaysaa haddaad saad rabto wax u helin, waxaad ka badbaadaysaa walbahaar iyo stress.
Iyo caloolxumo waad ka badbaadaysaa. Sidaa darteed dadaal dheeraada iyo qanaaco haddaad hesho, adduunyada meel fiican baad ka joogtaa. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi: qofkii adduunyadan ku haysta habeen iyo dhaar wuxuu cuni lahaa haysta, man kaana mucaafa fii diinih wa jasadih wa cindahu quutu yowmihi wa leylatih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii habeenkii maalinka wuxuu cuni lahaa haysta, diintiisana nabad qabto, u fiirsa, jirkiisa caafimaad qaba, diintiisana nabad qabto, habeenka iyo maalinka wuxuu ku noolaan lahaana haysto, wuxuu la mid yahay qof adduunyo oo dhan gacanta loo geliyey. Laakiin hadda waxa lagu shaqeeya waa cagsigeeda wey. Qofka si uu u noolaado oo wax u helo, wax u kororsado, buu intaas oo geedoo xaaraan iyo been uga boodaya, laakiin waxuu helayaa un kuwii loogu talagalay basa. Ciqaabteeda iyo xisaabteedana yowmalqiyaama waa laga doonaya inuu la imaado. Sidaa darteed buu wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha wa ajmiluu fi alab. Ilahay ha laga baqo. Qadiyaddan hadda la iskugu yimid oo ehelkii qaraabada iskugu imaadeen, waxaa waajib ka ah qof kasta oo muslim ah haddii meel looga yeero imow la yidhaahdo oo meeshaas wax munkara ayna jirin inuu imaado oo walaalkaa dacwadiisa aad soo ajiibto. Xuquuqda la isku leeyahay wey, xuquuqda la isku leeyahay wey, dadka muslimiin isku leeyihiin. Haddii lagu yeero inaad timaado, markaad timaadana aad war fiican oo wanaagsan oo xaqa aad sheegto, munkar gelin. Annaga waxaan ku leenahay meeshaan inaan u ducayno ninkii naga codsaday, inaan u ducayno. Ducadaasna waxay noqonaysaa shakhsi uma ducayno, waxaan u ducaynaynaa wixii maslaxada ku jirto, maslaxada waxay ku jirtaanu ku ducaynaynaa. Qabiil dhan oo meel iskugu yimid oo dan leh, dan ka dhaxaysa leh, dantaas nin walbana uu leeyahay anaa danta qabanaya. Nin walbe wuxuu leeyahay danta anaa qabanaya, hebel anaa kaga fiican, hebelna anaa kaga fiican. Kuwii ayagu hore u hayay hawshaas hayay waa la soo ogaaday waxay yihiin, waa la soo sheego, waa la arkay. Ragga cusubna waxay leeyihiin nin walba nin kale oo hadda ordaya anaa ka fiican, anaa idin caddaynaya, idin madoobeynaya buu nin walba leeyahay. Laakiin ninka yeeli doona, ninkaan yeeli doona, Ilaahay baa yaqaan, Ilaahay baa garanaya, cid og ma jirto maanta. Waxaa waajibna saaran marka rag iyo dumarba in laga fikiro ninka ugu roon, ugu roon, ugu roon in la yidhahdo balkan ha lagu fiiriyo tookada. Asalka saas wey. Waagii hore islaamka shacabka waxba looma dhiibi jirin. Dadka guurtida ama odayaasha ama daaweynta ama ahlulxalli walcaqdi la yidhahda baa fariisan jiray, qofka ugu fiican bay wax u dhiiban jireen. Hadda doorasho iyo system kalaa la galay, codka waa lagu kala badiyaa, ninkii aftahana, ninkii xoolo bixiya, ninkii howlo kala bala baa dadka hadda saas wax lagu qiimeeya. Laakiin asalka waxaa weeye dadka waxgaradka oo maslaxada ummadda ka shaqaynaya baa dooran jiray qofkii la dooranaya. Annagu marka waxaa nagaga aadan murashaxa, waxaa nagaga aadan waxa weeye inaan u ducayno reerniw haddii khayr kuugu jirana oo ummadda khayr ugu jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Haddii uusan adi khayr kuugu jirin, ummaddana khayr ugu jirana, Ilaahay ha kaa qanciya, qanaaco Allah ku siiyo aad kaga qanacdo. Dadka murashaxiinta waa ehelka aniga, waa dadka aniga, dhammaantooda waa jecelna. Cadaalad inaan u samaynana isagaaba hadda ka hadlo, cadaalad baan u samaynayna. Laakiin midkaan isleenahay ama ugu roon yahay ba annaga nala quman inaan ninkaana ugu roon, asaguna aan ugu ducayn. Haddii marka Cabdulaahi uu yahay ama kuwa kale la sheegay ay yihiin, ninka ummadda khayr ugu jiro oo hoggaanka ummadda uu khayr ugu jiro, Allaha ku toosiye. Waa midda koowaad. Isagaa shakhsiyan noo yeerayna waxaan leenahay haddii khayr kuugu jirana, Ilaahay ha kuu sahlo. Haddii khayr kuugu jirin oo magac xumo iyo sharaf darro iyo aakhara way aad ka qaadi doontana, Ilaahay qanaaca ha ku siiyo, wax ka khayr badanna meel kale Allaha kaa siiyo. Idinka waxaan idin leeyahay, rag iyo dumarba, intay dhegaysanaysa, inta maqli doontaba, beesha Howrarsamo ama reer ee kursigan iyo hawshiisa ay ka dhaxayso, kursiga wax ka weyn baa jira, kursiga wax ka weyn baa jira. Qabiilka wuxuu soo jiri jiray kursigaanoon jirin baa la soo jiri jiray. Kursiga inuusan sii jirinna waa dhici kartaa, laakiin wax ka dhexeeya ayaa jira oo ah walaalnimo. Walaalnimadaas in culayska la saaro marka koowaad, siday ku hirgeli lahayd laga shaqeeyo, siday ku meelmar lahayd walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada wanaagga laga shaqeeyo, nin walbana meeshiisuu ka taagnaado. Walaalnimadaas sida lagu ilaalin lahaa.
Oo lagu xifdin lahaa oo looga shaqayn lahaa in nin walba uu qaybtiisa ka qaato, cid lagu haleeyana ayna jirin. Gabdhaha dhinacooda ka istaagaan, ragga dhinacooda ka istaagaan, wixii ardaa oo wax baranayaan ayaguna ay dhinacooda ka istaagaan, kuwa dowladda ku jiro dhinacooda ka istaagaan. Walaalnimadii in la ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo oo la kobciyo baa asal ah. Haddii taa laga shaqeeyo, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa inaan kursi la isku qabsan, ay dadka hal mar wada yidhaahdaan: "Hebelow, sax ma tihid, ka wareeg, hebel baa saxa loo dhiibo," baa marka dambe imaan doonta. Dadka murashaxiinta ad arkaysaan, nin walba waxbuu isku halaynaya, nin walba lambar buu isku halaynaya, nin walbana la sii waa jecel yahay, laakiin xakamka asalka oo dadka kala saaraya waa dadka hawsha iskale wey. Hadda waxaan maqlayay 101 qof baa dadka dooranayso. Dad ay yihiin annagu ma naqaano, kolley waa un dad qabiilka ka mid ah. Ayaga laftooda u duceyna, waxaan leenahay inuu Ilaahay ku toosiyo qofka saxda inay siiyaan baan ayaguna Ilahay subxaana u baryana, ayaga laftooda inuu ku toosiyo inay qofka saxda ah ay u dhiibaan hoggaanka meeshaas laga sheegaya. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Ana warkayga intaasan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Yusuf, hal su'aal sheekhaan rabaa inuu nooga jawaabo. Waa intaanada waa noqosaysa su-aasha. Waxaa tiri nin walba wuxuu ninkii Ilaahay u qoray ayuu helayaa, oo waa run wa. Ilaahayaana dadka u diidi kara oo siin kara. Annaga waxaan u badannay markii wax la waayo, war hadda kaalmoyaa ii diiday, inkaaraha ku dhacday, kaalmoyaa ii diiday, Ilaahay intuu ka baxay marka Ilaahay tiisi ah. Midaana dhibaato nagu eh, midaana dhibaato nagu eh. Balkaa u sheeg dadka.
Xal bay u baahan tahay. Xalkeeda waxa weeye, waa sheegnayo, waxaana kursiga iyo mansabka iyo wanaagga Ilaahay xaggiisa laga helaa. Kaalmay kumana fadhiyo mana bixiyo, ku kalena kuma fadhiyo mana bixiyo. Ilaahay baa bixiya mansabka iyo kursiga, Ilahay baa bixiya. Haddii markii uu qofka wixii waayo uu kaalmooy saaro ama Cali ama Cumar saaro, qanaac xumaa jirto oo Ilaahay diintiisa ku qanacsanayn qofka.
Qofka asaga.
Isaga ahaa waa inuu alxamdulilah yidhaahdo. Haddaan helo, alxamdulilah, haddaan waayana, alxamdulilah.
Yaan li eedin haddaba aniga. Anigaan li eedin.
Jenaraal, wax yar, hadda doorashadii ugu dambeysay anigu waddanka ma joogin, say ugu soo gaartay nin baa la siiyey, laakiin sida hadda muuqato oo la ii sheegay ama aan maqlay, dadka tartan baa la galay, laakiin nin baa nasiibkiisa noqota, soo ma? Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey, soo ma? Haddii la yidhahdo hebel baa siiyey, hebel baa yeelay, eed la isku turto, wax macno ay samaynaysa ma jirto. Laakiin intaan la gaarin ka hore, waajibka qofka saaran waxaa weeye qofka wanaagsan in lagu doorto qualitigiisa iyo shakhsiyadiisa iyo waxtarkiisa iyo Alla kacabsigiisa in lagu doorto wey. Ma ogin qabiil lagu doorto, raad lagu doorto, in adeer lagu doorto, sax ma? Hadday dhacdo laakiin waa in la yidhaahdo Ilaahay baa siiyey, aan la shaqayn. Aniga idinla hadlaya hadda, nin baan ku iri inaad soo gasho baarlamaanka ma aana rabin aniga, in lagu doortana ma aana rabin. Waxaan kugu celayna wax kale ma ahane, hore samad kale sarsaaraysa, taasaan kugu nacay baan ku iri. Laakiin hadda soo duu lagu doortay waa kula shaqaynaya, soo laguma dooran, Ilaahay baa ku siiyey, sooma? Waan kula shaqaynaya baan ku iri. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inay qanaaco noocaas ay jirto, haddii laga qaadanayo inuusan cidna eedin oo marka dambe soo diyaariyo, haddii uu helana shaqadii loo dhiibto uu qabto. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.